Alla koowen waligii la siiyo Sheekh Axmed Guur, asalaam calayka.
السلام عليك، السلام عليك يا أحمد قول السلام عليك.
Kaashi Axmed Guure, sheekhu dariiqa alla koowen waligii la siiyo Sheekh Axmed Guur, asalaam calayka.
السلام عليك، السلام عليك يا أحمد قول السلام عليك.
Kaashi Axmed Guure, sheekhu dariiqa.
Waa bilowga daahfurka khidmada iyo Qur'aan akhriska ziyaarada 25aad ee sheekheena caalimka ahaa Sheekh Axmed Guure Cabdi, oo lagu dhigayo markiska weyn ee Sheekh Axmed Guure oo ku yaalo degmada Dharkeynley, xaafadda Nuur Adduunye. Daahfurka ziyaaradani ayaa lagu bilaabay khidmooyin iyo Qur'aan akhriska iyo tawasulka ooliyada iyo qasiido lagu ammaanayo xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ربي سلام على النبي خير هادي،
على النبي خير هادي. الله محمد من تناها، محمد من تناها في المجد نور الفؤاد، في المجد نور الفؤاد.
صلاة ربي سلام،
سيدي صلاة ربي سلام
على النبي خير هادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد. فاتحة.
فيا ربي يا رحمن أنزل منزلا بجوار غير خلق غير البرية، مع المصطفى وآله وصحبه وشيخنا الجيلاني شيخ الحقيقة، بهم يا إله الخلق اغفر ذنوبنا ومما جنينا من عيوني ونظرتي، بهم يا إله الخلق استر عيوبنا ومما سترنا عند بيتي وخلوتي، بهم يا إله الخلق اكشف كروبنا وحزنا وهما من غموم وشدتي.
وبالعزم المجهول بالأمان مع حسن الختام يا موالي. وأكمل خليفة الإسلامية ومجمع المعارف الربانية. ويتجلى فوق موسكاتي إلى جناب يبقى الرحمن. محمد المخصوص بالمزار وهو واللواء والقرآن.
أنت كنز القوى بلا بتان، كيف كتيبتي بلا برهان، طالباس العز ليس الفاني، كيف يمشي مريدك حيران. تمجد لما سمى الرحمن، شيخ محمد البكاء بن عثمان. تمجد لما سمى الرحمن، شيخ محمد البكاء بن عثمان.
السلام عليك، السلام عليك يا أحمد قول السلام عليك.
كاشي أحمد قوري شيخ الطريقة. السلام عليكم، السلام عليكم رسول الله، السلام عليكم.
السلام عليكم، السلام عليكم،
عليكم رسول الله، حبيب الله، خير الورى. Adduunyada kilaaysiiyo ambiyadu dhammaan wixiisi kay tahayow asal baataho inta kalena waa faraxe Axmed Nuuriyow naajiib ergaanahaye Sirta alla koobe udgoonkii la siiyow rasuulallah, asalaam calaykum.
السلام عليك، السلام عليك رسول الله، السلام عليك.
Baabkii aloo biga wuruusanow nebiyo boholyogaaga waxaalkaygu baaye bashirow qalbigaa waa iboogoye ibogsi xabiibi bilaa shuruudiye sirta alla koobe xabiibkii la siiyow rasuulallah, asalaam calaykum.
إني شدا نسبة له من أصوله ولا نجلي شدا نسبة له من أصول هذا. يا ناس صلوا على النبي. على النبي بين الوالى بالعتام وعلي يا رب صل على محمد مغارتك يا رب صل على محمد مغارتك العمام.
Intaasi kadib mashaaikhdii kasoo qayb gashay khidmadii Qur'aan akhriska ayaa mikrofankaasi la dhex qaadnay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay saaxiibul wilaayaha reer Sheekh Axmed Guure, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure Cabdi.
Aan waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho maanta inaan furno khidmadaas ilaa 15 biri ama 17 biri ayay soconaysaa khidmada. Kadibna haddii Ilaahay yidhaaho waa banaanbixii iyo dhafarkeena uu xigi doono. Marka insha Allahu waxaan leenahay maanta intii culumaheed oo noo imaatay, intii jidka ku soo jirto iyo intii cudur daarataba muraadkooda Allah sahlo.
Waxaan joognaa mawdicii amba markaskii sheekheena, waalidkeena, muxibkeena, Abuu Sheekh Axmed Guure Cabdi Xasan mawliciisa ayaan joognaa. Waxaana u joognaa ziyaaradii Sheekh Axmed Guure. Khidmadeeda ayaa maanta bilaaw ah. Qur'aan akhriskii iyo tawasulaadkii iyo qasaa'id, tawasulkii, qasaa'idkii, salawaadkii ayaan maanta u joognaa.
Alxamdu lilaah suma alxamdu lilaah. Maanta wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan khidmadii awo Sheekh Axmed Guure aan bilaabna mawlacii weynaaye. Sheekh Axmed Guure waan ognahay, wuxuu ka mid ahaa dariiqada ugu waaweyn awo Sheekh Muxudiin Celi oo ka soo baxay. Maxaa yeelay qof wuxuu ahaay oo dariiqada u go'ay, oo dariiqada u khidmeeyey, oo dariiqada u qaadimeeyey ahaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ziyaartiisa maqbuul Ilaahay ka dhigo. Ziyaartii ayaa maanta khidmadii ayaa noo bilaabatay, waxayna soconaysaa ilaa bisha Shawaal 25-teeda ayay soconaysaa. Tawasulaadka, khidmooyinka dhammaan waxaan leenahay waa la aqriyey. Kulli awliyaa dhammaan Allah gaarsiiyo. Sheekheena awo Sheekh Axmed Guure Allah gaarsiiyo, Allah ka sawaabiyo, qabrigiisa Allah ugu nuuriyo.
Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa Allihiina makeniyey oo maantana keenay siyaartii weliyullaahi Sheekh Axmed Guure binu Sheekh Cabdi. Waxaan dhihi lahaa intaan oo mashaa'iqa oo culummaha oo isku timid waxay ka warramaysaa qofka Ilaahay markuu doorto subxaanahu wa tacaala, oo haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Owliye Ilaahay waxaa weeyaan kuwa aan baqaynin, aan murugaynaynin. Marka Ilaahay wuu sii tacriifiyey, wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun", waa kuwa Ilaahay ka cabsada. Marka sheekheenna Sheekh Axmed Guure meeshaan iyo wuxuu ku gaaray nimcadan Ilaahay cabsidiisuu ku gaaray. Waxaad ogaan kartaa intaasoo sano isagoo duugan sheekha ayaa maanta intaana culummo intaana mashaa'iqa ay isku imaadeen. Waxaa meeshaas ka ogaan kartaa sheekha inuu Ilaahay qabuul siiyey oo Ilaahay maaragtay qof Ilaahay ka cabsada u ahaa. Sheekha saaxiibu qalaawati, saaxiibu dikri, saaxiibu tahajud ayuu ahaa.
Sheekhu muddo dheer, cimri dheeruu soo noolaa. Wuxuu ahaa horta sidiisa khaliifkii Sheekh Muxudiin, khaliifkii uu yaraa buu ahaa sheekhu. Reer Sheekh Muxudiin haddee Beledkan waa laga yaqaanaa. Sheekh Muxudiin ayuu ka qaaday dariiqada oo ka xambaaray. Isla markaas sheekhu isaguna wuxuu ka xambaaray Sheekh Ooye ayuu ka soo xambaaray. Sheekh Ooyayana Sheekh Aweys uu ka xambaaray. Dariiqadu saasay u soo taxnayd. Ikhwatul acizaa, Sheekh Axmed Guure markaan aan soo khasisno, Sheekh Axmed wuxuu ahaa markii sheikhu uu khaliifay wuxuu dejiyey Buurkarool uu dejiyey muddo ugu yaraan 30 sano, 40 sano ku dhowdhow. Sheikhu Buurkarool uu deganaa.
Subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay noo suurageliyey inaan maaragtaa saakay aan isku nimaadno furitaankii khudmada qur-aan akhriska iyo akhrinta salawaadka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qasaa'idaha mashaa'iqda ee ziyaaradii Waliyullah Almukarama sheekheena Sheekh Axmed Guure Cabdi oo ah ziyaaradii 25aad. Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurageliyey kulankaas ayaan ugu mahadcelinaynaa. Kulanka waa kulan khayr badan waaye, maxaa yeelay waxaa isu imaaday dad fara badanaa isu imaaday. Rasuulka sal aleyhi wasalamna waa inuu tilmaamay khayrka ku jiro yani kulanka noocan oo kale, liqaau likhwaani sababu lghufraan, yacni inay kulmaan dadka walaalaha waxay sabab u tahay dembi dhaaf ay sabab u tahay. Marka kulankan kulankii maaragta nogula dembi dhaaf Ilaahi subxaana watacaala ka dhigo.
Garab buuxiseen khidmada, waa nala furteen, kulaalka iyo dhibka waa nala qaybsateen. Ilaahay subxaana watacaala saataa soo qaateen xaj iyo cimro Allah ku dhammeeyo, muraadkiina Allah sahlo, waa naga farxiseen, Allah ina ka farxiyo. Marka wax alla waxa aragtaan ku sabra, garabka ay siiseen ku faraxsanahay, kuleelka ila qaadateen ku faraxsanahay, ziyaarta ay igala soo qaybqashateen kula faraxsanahay, hoolihiin iyo danihiin dad badan ogaa xataa tacsi u taalo, intaasoo dhan ayaa igu filan. Marka khayr badan Allah inuu siiyo, waxaan ku abaalmariya ma hayo, waa inay duceynaa. Muraadkiina fi dunya wal aakhira Allah sahlo. Ziyaarta sheekheena Sheekh Axmed Allah noo saqiro, meelaan ka malaysanayn Allah noo soo dhigo, towfiiq iyo muwaafaqa iyo muwadda Allah ku dhammeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Alfaatixa.
Ugu dambeyntii, gabagabada khidmada ee qur'aan akhriska waxaa goobta ka duceeyey mashaaikhdii kasoo qayb gashay khidmada ee qur'aan akhriska.
Sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure iyo macal jamiicadiisa oona dhaheen waa ku faraxsannahay, saa noo soo garab buuxiseen, annagana see noogu faraxsiin, annaga noogu faraxsannahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maxamed Mustaf Sheekh, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.